Oo xagganaan loo baxayaa, nin dheer baan waan muuqanayaa, waan halkanaan istaagaya. Waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay caawa in dad tirada intaa leeg leh ee baaxaddaa leh hoolka intaa leeg soo buuxiyey ay u yimaadeen madaxa buugga laga qoray Cabdiqays. Yidiilay i gelisay runtii iyo farxad meel i bugtay baan dawo u helay. Mana filaynba mustaqbalkan dhow inaynu saa u aragno innagoo haldoorkeenna dhinaca fanka iyo abwaaninteenna saa u xusayna. Markaan eego caalamka kale iyo qiimaha ay ku leeyihiin, meelo badanoo horena waan ka sheegaye, markaan arko dhibaatada haysataa fanaaniinteenna, kuwa dhintayna ay silic ay ku noolaayeen, kuwa maanta noole xaaladda ay ku jiraan, markaynu u fiirsanno qiimaha ay leeyihiin iyo qadarinta ay naga mudan yihiin, marka aynu garab dhigno dalalka aan naga fogeyn jaarka nahay ama kuwa inala itaalka ama inaga itaalka liitaa, qiimaha uu ku leeyahay qofka hal abuurkii iyo siday inagu nahay, waxay ahayd arrin runtii qofkii waxgaradiiba caloosha ka xanuunto. Waxaan leeyahay caawa bil baa bilatay, waabaa baryey. Runtii Hargeysa waxaan leeyahay hambalyo intiina joogtaa, sacabka u tuma oo isu tuma naftiinna. Wuxuu inaga istaahilaa Cabdiqays intaa hadda aynu u wadno iyo kunlaabkeed. Wuxuu inaga istaahilaa inta uu nool yahay inaynu u qadarino caawa saynu u qadarino iyo si ka sii wanaagsan inaynu sugno noloshiisa, aayatiinkiisa iyo taariikhdiisa. Buuggan hadda laga qorayna waxay u baahan tahay 100 buugoo kale in laga qoro. Qoraagana waxaan leeyahay hambalyo. Anugu saa isuma naqaano Cali oo siyaasi miihi, oo waxaan leeyahay nin qalinkiisa ku shaqaysta, laakiin waxaan ogahay inuu hadduu galay halkaa inay tahay hambalyo. Bah cusub buu ku soo biiray, hillaa cusub buu galay, waxaan leenahay hambalyo. Bahda saxafiyiinta ee halkan tubanayana ee aan u kala maqnayn waa bahdaydii, waxaan leeyahay idinna waa mahadsantiin. Bere horaan sheegay, caawana ka gaban maaye waan sheegaya. Inta af Soomaaliga ku hadasha shan nafley oo adduunka qaaliya oo ugu qaalisan adduunka ayaa inta af Soomaaliga ku hadasho meel kastay joogaanbaa ku baaba'a. Saddex waa bini aadmi, saddex waa shan nafley, saddex waa bini aadmi, labana waa xayawaan. Waa shanta adduunka ugu nolosha wanaagsan leh ayaa dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastay joogaanba ku baaba'a. Ayaan dhexdaasna waxaan arkay curilu ka jaban yahay oo mid dhagax la dhacayo. Maasaan ku idhi bisaaskuna kala nasiib badan. Hadduu currigaasi ku dhalan lahaa meelaan ahayn inta af Soomaaliga ku hadasha, ugu yaraan nabad buu heli lahaa. Labada nafley ee adduunka qaaligii waa bisaaska iyo digaagga. Labadaasi agteenna kuma noolaan karaan. Horta digaagadii markay soo baxda madaxa lagu dhufanaya way dhimanaysaa iyadu. Caalamkana digaaggu meeshuu kacayaa waa meel bini aadam ku nool yahay. Bisaduna aqalkaad gasho ama ilmo yar baa dhabta lagu hayaa adduunka ama bisadu. Cuntooyinka ay leeyihiinna kuwa aynu inagu cunno way ka badan yihiin iyo dhakhtaradu. Innagana bisadanaan gubnayn iyo bisadaan jabnayn ma jirto. Bini aadmiga adduunka qaaliga saddexda u qaalisani waa Cabdiqays oo kale, waa fanaanka adduunka waa qaali. Laakiin inta af Soomaaliya ku hadasha agteeda waa dabaqadda u liidata, qaar baaba shaydaan u arka. Ninka ku xiga waa macallinka. Macallinka adduunku waa qaali. Waa kii ninkii Gabiley yidhi qum lilmucallimi wacdihi tabdiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Innaguna macallinku wax allaale wuxuu nool u haystaa ma jiro, qiimo uu leeyahina ma jiro. Ninka saddexaad waa ninkan mikrofoonka haystee anigoo kale ah ee saxafiga ama kuwa halkan tuban ee taagan. Waxaabay u arkaan basaas iyo diradiraale iyo shaydaan iyo waxaa haysta waad yaabaysaa iyo waxay ku nool yihiin. Caawa hadday bilaabatay in la ixtiraamo abwaanka, annana waanu gaari doonaa. Waxaan leeyahay Calina, qalinkaagu ha hadlo, afkaagu ha aamuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weji.